Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, dhammaantiina soo dhowaada meel walbo aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay. Madaxda DF iyo maamul goboleedyada oo u dacwo tegay beesha caalamka iyo Yamamoto oo u hanjabay. Qodobadaasi ayaad ku maqli doontaan, ku dhegeysan doontaan idinkana. Haddii aad nagu cusub tahay ama ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, ha ilaabin inaad fideogaani leegareyso, asxaabteenana aad ka mid noqoto. Haddii ay wakhtiga salaada kuu joogtana, stop iska dhe, markii aad salaada soo dukana dib noogu soo laabo. Haatanna qodobkii oo faahfaahsan. Xubnaha beesha caalamka ee shalay ka qayb galay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa dhegaystay cabashooyin iska soo horjeeda oo ay isu jeedinayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Khudbade ay jeediyeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ahaa dacwad ka dhan ah dowladda iyo eedeyn toosa, taasi oo ay ku dhicisay dhagaha xubnaha beesha caalamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa sidoo kale ahaa tiirarka ugu waaweyn ee shirka ku soo bandhigay tabashooyinka laga qabo labadaasi maamul iyo mucaaradka kale. Sidoo kale waxa ay dowladda ka difaaceen eedaha loo jeediyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa yidhi jabhad iyo maleeshiyaad ayaa qabsaday Gado, waa in laga soo saaraa si loo qabto doorasho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u jawaabay madaxweynaha Jubbaland, waxa uuna yidhi waa inuu raaligelin ka bixiyaa Axmed Madoobe hadalkiisa ah in ay jabhad qabsatay Gado. Ciidanka jooga Gado waa ciidanka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale madasha ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday qaar ka mid ah qodobada heshiiskii lagu galay. Heshiisku waxa uu ahaa in Cabdi Xaashi soo magacaabo guddiga dooranayo xildhibaanada waqooyi, in ciidamada laga soo saaro Gado iyo qodobo kale, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Safiirka dowladda Maraykanka oo dhegaystay cabashada labada dhinac Soomaalida ayaa ku hanjabay in Maraykanka uu tallaabo adag ka qaadi doono qof kasta oo doorashada qalgalgelinaysa iyo mas-uulkii fulin waayo qodobadii lagu heshiiyey. Sidoo kale safiirka UK ayaa sidaas oo kale madaxda Soomaalida u jeediyey hadal kulul oo degniin ah. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliya ayaa sheegay in hogaamiyeyaasha Soomaalida dhexdooda ay isxalin waayeen, islamarkaana ay u cabasho tageen beesha caalamka. Kulankii shalay waxaa ka muuqatay in ay dacwo iska ahaayeen hogaamiyeyaasha Soomaalida markii ay ku guuldareysteen inay isxalin waayeen. Waa la canaanta, waxaana laga filayaa inay isbeddelaan, ayuu yidhi Kulane. Ceeb weyn ayay ahayd in sidaasi loola hadlo, waxay ahayd inay iyaga isxaliyaan, ayuu yidhi Brofesor Cali Saciid Maxamuud. Qodobkeenana maanta halkaasi ayaan ku soo qaadanaynay gunaanadii gabagabo. Waxaan idinkaga tageynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.